Warbaahinta caalamka Islaamka ayaa waxaa si weyn u soo jiitay awoodda sii kordhaysay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo isticmaalka diyaaradaha labada caashaqay ee aan duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga ee Baykar. Waxaana maqaalo trapele ay ka qorayaan sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay usii kobcayaan, iyagoo soo jiidashadooda ay daba socoto hadalada dadka aan jeclayn in ciidanka xoogga Soomaaliyeed uu kobco, oo markan iyaga lafkooda wadooyinka iyo warbaahinta la taagan in ay Soomaaliya soo noqotay. Marka hore daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waranwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob ku saabsan isticmaalka diyaaradaha tiknolojiyadda ugu dambeysa dunida ee drones ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sida ay dhammaan tibaaxayaan dhammaan warbixinaha kala duwan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isticmaalayay diyaaradaha Bayraktar TB2 saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey, ayagoo inta badan u adeegsanayay hab basaasnimo ah iyo sidoo kale inay ku ogaadaan xogaha iyo xeeladaha ay isticmaalayaan dagaalyahanada Shabaab, taasoo ay xooga dheeraada keeni jireen. Markanse kolkii ugu horeysay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u isticmaalayaan iyagoo hagaya in ay ku duqeeyaan goobaha dagaalka iyo sidoo kale inay kaga hortagaan furmaha waaweyn ee raggu isku haleelo, kuwaasoo u eg in maryo dhiigle lagu kala furto. Diyaaradaha droneska ee Baykar TB2 ee dalka Turkiga uu hagaajiyo waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa ugu casrisan ee adduunka oo dhan hadeerta uu soo saaro, waxayna meelaha sarsare ay kaga jiraan kuwa goobaha laysku jabiyo iyo sidoo kale dhibaatada xoogan ee ka dhacdo gulaha kala soo cimaamta. Waxaa dhowr tusaale loo soo qaataa dagaalkii ba'naa ee dayrtii saddexaad dhex maray wadamada Azerbaijan iyo Armenia. Waa meesha ugu weyn ee ay kusoo bandhigeen waxa loo arko markaasi inay ciidamo waaweyn oo duulaan ku jira ay kala jabiyeen. Inkastoo diyaaradaha wacdarahoodu ay kasoo bilowdeen waqooyiga dalka Ciraaq oo ay howlgalla ka sameeyeen waqooyiga dalka Suuriya iyo sidoo kale dagaalkii ba'naa ee lagu jabiyey dagaaladii xiiraxiiraha ee kooxda Xaftar ay hogaaminaysay kusoo qaaday dowladii taagta darneed ee Libiya ay ka badbaadisay, haddana waxa ay si cad ay u xaqiijiyeen kadib markay baabi'iyeen inta badan raadaaradii iyo agabkii militariga dalka Ruushka ee uu horey ugu hubeeyey dowladda Armenia. Baku waxay la kulmi lahayd, ayaa layidhi, jab aada u xoogan haddii aysan heli lahayn agabka ciidamada ee Yerevan jilbaha u dhigay oo loola jeeda Armenia. Haddaba diyaaradahan, inkastoo laisku raacsan yahay waxtarkooda, dalal waaweyn oo ah kuwa ugu tutudharoon dhinaca qalab soo saarista dunida oo ku jira dalka Britain ay gorsii horeysay u hanqaltaageen isticmaalka marakan ay isticmaalayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay ka dhigan tahay inay dirtay laba fariimood oo waaweyn, kuwaasoo mid walba ay miisaankeeda gaarka u yeelayso quwadda iyo soo noqoshada xeeladaysiga aan lahayn ee iska muuqatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fariinta koowaad ayaa ah in ciidanka dalka Soomaaliya ay isticmaali karaan agab kasta oo loo tababaro iyo hub kastoo casri ah, taasoo ka dhigan inay leeyihiin mas-uuliyaddii ay ku xiji lahaayeen qalab awoodiisa ilaa xad intaasi leeg tahay, iyo sidoo kale in ay leeyihiin dad da'yar ah oo bartay dhammaan luqadaha kala duwan iyo tiknolojiyadda, kuna hagi kara agabka noocan oo kale oo ay ku jiraan diyaaradaha istuuliya. Fariinta labaad ee dirasa waxaa weeye in qarka wadanku u saaran yahay inuu helo hub military oo awood lexaad leh ay iskaga caabi karaan cadaawaha iyo in laga qaado cunaqabataynta, taasoo goor sii horeysay ay dowladii hore ay wadada usii xaadhay kadib markii la sameeyey halbeega loo yaqaano benchmark. Waxay ka dhigan tahay in ay dunida oo dhan ay Soomaaliya ku qancisay in laga qaado cunaqabataynta si ay uga adkaato kooxaha waxqarbuda, iyo sidoo kale sidii wadanka loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo, gacanta sarena loo sii lahaa xirfadlayaasha ciidanka militariga ee doonaya inay wadanka mar kale ku soo celiyaan nidaam iyo kala dambeyn, tiyo ay sii dheertahay kobcinta iyo kor u qaadista tirada iyo tayada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka iyo maamulka ATMIS ee horey u ahaa jiray AMISOM, oo iyaga loo yaqaanay kuwa ugu badan ee hortaagnaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga dhigo muunada hogaanka dalka oo dhan, ayaa dhowaan af labadii yeedhay markaana si rasmi ah u qiray in ciidanka dalka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa aan libiqsanaynin, guulaha ay gaadhayaan keliyana aysan ahayn mid markaasi indhaha laga qarsan karo, laakiin sidoo kale tirada iyo tayada lixaad kale ee loo sameeyey ee laga dhaxlay dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo loo arko waxqabadadii ugu waaweynaaye abid ee wadanka u samaysay inay tahay dhisitaanka ciidamo xirfad heer saraa leh, kala dambeyn leh iyo hoggaan dhalinyaro ah oo wadaniyiina, kuwaasoo qaarkood ay soo hooyeen guulo waaweyn, inay keentay soo jiidasho la yaab leh. Warbaahinta haddaba arrimahaasi wax ka qoray waxaa kamid ah wargeyska Middle East Eye, oo kamid ah wargeysyada ugu waaweyn ee caalamka Islaamka, kana faallooda wararka waaweyn, sidoo kalena qora waraaqaha iyo warbixinaha ay ku jiraan faallooyinka la yaab kale ee ku aadan mustaqbalka wadamada caalamka Islaamka sii socda Iyo kuwa dibudhacu ku yimid. Waxa ay warbixintooda ku tilmaameen in ay muujinayso inay Soomaaliya mararkan ay saartay dhabaha, ayay yidhaahdeen, wado iyo jid aada u qurux badan oo u eg in nidaam iyo kala dambeyn u yimid. Waxay soo qaateen hadallo ay tuureen qaar ka mid a mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, oo sheegay in isticmaalka diyaaradahan ay ahaayeen kuwo in badanba dowladdu ay haysatay, laakiin mararkan ay ku biireen furimaha dagaalka. Wargeyska ayaa ku tilmaamay in xoogaga militariga dalka Soomaaliya uu u muuqdo kuwo soo kabashadoodu ay tahay mid la yaab leh, taasoo u eg, ayay yidhaahdeen, mid ay ka faa'iideysteen 10 sannadood oo cilaaqaad wanaagsana oo ay Ankara iyo Muqdisho wada yeesheen, taasoo ka dhigtay in jid aada u wanaagsan la marsiiyey kadib markii sanadkii 2018-kii si rasmi ay dowladii Farmaajo uga codsatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan inuu u tababaro cutubyo ciidamaha oo trabeel ah, kuwaasoo dal iyo dibadba looga furay iskuulo iyo sidoo kale waxbarasho degdega iyo kuwo isugu jira kuwa layli sarkaal, askar caadiya, commandos iyo agabka kala duwan ee militariga dalka Turkiga oo lagu tababaray idilkood. Dhanka kale, dowladii Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay saddex barnaamij oo waaweyn oo dhabaha u xaadhay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed niyadooda iyo moralkoodaba la dhiso, loona sheego in ay iyagu iska leeyihiin hogaaminta iyo go-aanka gaadhista mustaqbalka dalka. Qodobka koobaad ayaa ahaa in la tababaray lana diyaariyey ciidankii la wareegi lahaa bad iyo beriba, kadib markii dalka Eritrea loo diray 5000 oo askari oo ku dhowaad 1000 askari ama ka badan ay u tababaran yihiin ilaalinta xeebaha iyo xaqiijinta ka hortaga dembiyada ka dhaca xeebaha iyo badda, iyo sidoo kale khayraadka hubintiisa, iyo in laga buriyo wadanka dalalka loo yaqaano Atalanta Operation oo iyagu ah wadamo reer European oo sancada, kuwaasoo wadanka yururay. Qodobka saddexaad oo ahaa in loo diyaariyey barnaamijka loo yaqaano kasaarista wadanka ciidamada AMISOM, ayadoo markii ugu horeysay AMISOM loogu talagalay barnaamijka kala wareejinta xilka, lagana dhigay ATMIS si kumeel gaada, loona sheegay in 24-ka sanadka markuu yahay 2024 dabcan ay xamaamadooda ka urursadaan Soomaaliya, bedelkana ciidanka iyo wiilasha Soomaaliyeed ay isku diyaariyaan la wareegitaanka wadanka iyo hogaankiisa. Ta saddexaad ayaa ah in ay dowladda Soomaaliya ka shaqaysay siyaasad kulul oo ay la hadashay wadamada waaweyn ee codka diidmada qayaxan ku leh Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, gaar ahaan dalalka Shiinaha iyo Ruushka, oo ay weydiisatay inay codka diidmada qayaxan ku kaalmeeyaan si loo hor istaago barnaamijka sanadlaha ah ee cunaqabataynta lagula dhuuriyo Soomaaliya, taasoo ugu dambeyntii ku khasabtay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska oo isagu pen holder u ah Soomaaliya, qalin uhay mar walbana soo cusboonaysiiya in cunaqabataynta hubka Soomaaliya la dhoojiyo, ay ogolaysiiso in la sameeyo waxa loo yaqaano benchmark. Inkastoo barnaamijka benchmark ama halbeega loola jeeday in bishan Sebtembar ee ilaatay toddobaadkii hore ay ahayd inay Soomaaliya loo diray guddi khubaraha oo indha-indheeya, sidoo kalena soo fiiriya habsami u socodka iyo ilaalinta xakameynta hubka, ay keentay xoogaa shaki ah kadib markii dowladda Soomaaliyeed ay albaabada u furtay, bakhaaradana ay u ballaqday in qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed hub iyo sanad military lagu siiyay inay la dagaalamaan Shabaab, taasoo dhabarjab iyo dharbaaxo siyaasadeed ku noqon karta barnaamijka cunaqabataynta hubka. Haddana weli arrintaas ma liicin, waana dood u taagan Soomaaliya. Haddii Soomaaliya fartaasi u taagan aysan ka jabin, waxay u ekaa doontaa in dhammaadka sanadkan dambe ee 2023 Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday. Militariga Soomaaliya haddii ay helaan agab military oo isugu jira kuwo gaadiid bad, dhul iyo cir, waxay ka dhignaa doonaan in wadanka Soomaaliya 5 sannadood gudahood uu noqdo wadan ka mid a quwadaha militariga ee qaaradda Afrika. Gorsii horeysay, Soomaaliya waxay ka hormartay wadamo dhowra, iyadoo hilaadinta barnaamijka loo yaqaana geeska la yidhaahdo The Fire Power uu ku tilmaamay in soo kabashada Soomaaliya ee militarigeeda uu yahay mid xawli ku socdo, mararka qaarkoodna uu isticmaalay kelmadda speed ama speedy oo loola jeedo wax si aada u xiimaya marka loo eego wadan hadda uun ka soo baxay dagaalo sokeeyo, kuwo diimeed, qulqulatooyin xooggan, khilaaf siyaasadeed, maamullo googo-an oo qolo walba ay koox meel u kaxaysatay ciidana, iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan. Nin jeclaa iyo nin nabcaaba waxay dadkoo dhan isku raacsan yihiin in barnaamijyada waaweyn ee Farmaajo u hirgalay ay ka mid ahaayeen dhisitaanka ciidamada iyo dhidibba utaagista mabaadii Soomaaliyeysan oo dhinaca ciidanka lagu hogaamiyo, iyo yar ay ka mid ahaayeen kuwii laqmaday oo uu ka mid yahay Farxaan Qaroole, Allaha u naxariiste, oo iyaguna ku taagnaa mabaadi'da dowlad dhisidda, loona arkayay hogaamiyaal ayagu ka doortay kana tanaasulay qabiil una tanaasulay qarannimadooda, islamarkaana ay keentay taasi in shacabka Soomaaliyeed quluubtooda iyo qalbiyadoodu ay raacaan hadday nool yihiin, hadday dhintaanba.
Wargeyska waxyaalaha uu tusaalaha usoo qaatay waxaa ka mid ah hadal uu bishii Agoostay sanadkii hore uu sheegay safiirka Soomaaliya, safiirka Turkiga uu jooga Soomaaliya, Maxamed Yilmaz, kaasoo wakaalada wararka Anadolu Agency ee dalka Turkiga u sheegay in ay ku faraxsan yihiin in saddex dalool in ka badan laba dalool ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay tababareen Turkigu, kuwaas oo ku qiyaasay 15 ilaa iyo 16,000 oo askari. Haddii la soo celiyo ciidamada iyo xoogaga kale ee wadanka Soomaaliya uga maqan gudaha dalka Eritrea, waxaa la filayaa in samcadda iyo xoogga ciidanka dalka Soomaaliyeed ay cirkas ku shareerto, islamarkaana ay noqoto mid mar kale muujisa in libaaxyadii Afrika ay dib usoo noolaadeen, islamarkaana Soomaaliya ay kuftay ee aysan jabin. Wargeyska oo xiganaya khubro uu ka mid yahay Professor Ibrahim Bashiir Cabdulaya, oo isagoo ah madaxa Turkey Africa Relations ee jaamacadda German University ee layirahda Bayreuth, ayaa waxa uu sheegay marka la fiiriyo, buu yidhi, doorka ay Soomaaliya ku leedahay Turkidu, sidoo kalena isku ballaadhinta iyo galaangalka xooggan ee dhinaca military ee galbeedka Africa, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay markaasi awooddii iyo tusitaankii ay tustay tabarteeda dalka Libiya. Turkigu waxa uu doonaya mar walba inuu ballaariyo awooddiisa uu qaaradda ku leeyahay iyo saameynta wadamada caalamka Islaamka. Taasi waxaa kasii faa'iidaystay Soomaaliya oo u muuqata in ay uga faa'iidaystay laba daraf. Waata koowaade, waa inay ka hesho qalab military iyo tababar ciidan. Ciidanka Soomaaliya ayaa kobacoodu hadduu sidaas usii socdo, islamarkaana laga hortago iskuday kasta oo lagu biiqinayo laguna markaasi wanjarayo, waxay u muuqan doonaan in ay hana doonaan guud ahaan wadanka hooyo, sidoo kalena ay xaqiijin doonaan ammaanka iyo kala dambeynta xuduudaha iyo badqabka muwaadiniinta, oo ah tababarka koowaad ee la siiyo ciidamada qalabka sida wadanka. Amaanaal.